Jeelka iyo Sheraton inay iskaga kaa'ikaan cid tidhi ma jiro. Waa Sheraton kolkii la wada yidhi inaad sacabka tubeen un baan u malayn. Waxa uu ka yidhi idaacad international ah oo dibadda ah ayuu ka yidhi. Marka bal Sharatoonka laga dhex furay Gabood isagana bal inaad nooga soo warrantid inta uu ka inta maxaa la dhahaa star five star inuu yahay, two star inuu yahay iyo inuu three star yahay, inta chambre uu leeyahay, inta maxaan ku dhahay beelaha uu leeyahay, restaurantgiisu sida uu yahay, inaad nooga soo warrantid ood war naga siisid ood ummadda reer Jabuutina uga warrantid baa waa loo baahan yahay. Aad baa loogu baahan yahay. Wasiirre kaa horreeye oo galay way jiraan baan u malayn, laakiin war noogama sheegin iyaku, Sheraton nooguma sheegin. Kolka hore intayna gelinna kuma sheegin Sheraton, kolkay ka soo baxeenna wax Sheraton oo halkaa ka dhisan nooma sheegin. Oo waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Geedi, Muumin Bahdoon, Cali Gobayo, Cali raggaa dhintay Allah yarxamu, Aadan Rooble, Daaf Daafoo nool, dadkaasoo dhan meeshaas nooguma sheegin wax Sheraton u eg. Iyo markaa ninkaa wasiirka ahee maalintaa hadlayey malaha Sheraton buu fadhiyo ka sharaabayay de Cali Cadnaan. Marka magacii meeshu siday u egtahay kolkii la yidhi, malaha dee caqligaygii waxaan idhi un war ninku ma Sheraton buu fadhiyo ka sharaabayo? Ma kolkii la yidhi meesha bal sawir naga sii siday u eg tahay, ma Sheratoonkii uu fadhiyey ee ku yaallay halkaas heestaa unbuu ku tilmaamay? Siday ku dhacday inuu wasiir dhan oo uu yidhaaho meeshaas jeelka ah ee Fu'aad uu sawirkeyga adduunyada tusay, ee musqulaheygu xun yihiin, ee qololkeygu yaryar yihiin, ee nadaafadeedu xun tahay, siduu Sheraton ugu sheegay? Marka qofka la dembiilaha ah ee la xidho, qofku waa Waddani, qofku waa Waddani, xaquuq buu leeyahay. Isagoo dembiile ah ayaa haddana xaquuq leh. Marka waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay wasiirada iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan qofka, maxaa la dhahaa, maxbuuska ah xaquuqdiisa. Marka bal waxaan ka rajaynaynaa Cabdikariim inuu jeelka u kuur galo intuu wasiirka ahaa hadduuna siyaaran, maadaama wasiirka dhaqaalaha ahaa si toos u saameynayay oo dadku kolkay maxaabiis yihiin waxay u baahan yihiin xaquuq bay leeyihiin, budget bay leeyihiin, waa inay cunto helaan, waa inay biyo helaan, waa inay koronto helaan, waa inay adeeg helaan, waa inay caafimaad helaan. Marka inuu xaquuqdii jeelasha ee ku munaasibka ku ahaa bini'aadanka inay dadkaasi heleen, oo xagga wasaaradda intii aad joogtay inaad wixii Ilaahay og yahay eed karaysay aad maaragtay inay meelaha ugu nugul ee sida caafimaadkaoo kale, caafimaadka iyo iyadu waa iskugu mid, laannow adduunyada qofka xidhan laannow waxa weeyaan uu xidhan yahay waa qof xaquuqdiisii laga qaaday, uu xorriyaddiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii laga qaaday. Marka inta yarow haystay waxa weeyaan waa meesha uu joogo wixii uu ku leeyahay xaquuq waa cunto saddexda waqti inuu helo cunto fiican, inuu caafimaad helo, inuu helo inuu dibadda u baxo uu hawada qaato, inuu helo maaragtay wax uu ku ciyaaro ama wax uu ku madadaalo meesha dhexdeeda. De waaba intaaba, iyo inuu cadaalad helo xaaladiisu iyo maaragtay meesha ay socoto. Marka Cabdikariim oo intaad dibadda joogtay arrintaa inaad u kuur gashay ama aad wax ka qabatay, dhinac dhaqaala ha ahaato, dhinac maxaa la dhahaa, dee qof Waddani ah baa tahay oo dowladda ka mid ahaa oo hay-adaha fulinta ka mid ahaa, maxaa la dhahaa, inaad wixii aad ka qaban karaysay ka qabatay ma naqaano. Bal habase ahaatee haddaad gashay ood maanta joogtid, bal wixii aad ka soo qori kartid eed maaragtay aad la wadaagi kartid bulshada, kolley marun baad iska soo bixi, marun baad soo bixi, waqtigay doonto ha ahaato. Jeelkaad dee ninkaana dhiman wuu galaa uuna soo baxaa. Anigu dee uma arkayo inaad target weyn oo siyaasi ahoo, laakiin waxaan u arkay inaad xagga siyaasi dhaqaale noqotay bes.
Oo dukaan aad lahayn aad xisaabisay, oo si dembiilaha dembigaagu uu yahay dukaan aanad lahayn inaad xisaabisay. Marka Ismaaciil Cumar kursigaan ka qaadanaya oo meesha madaxweynaha noqonaya, dee malaha hoos baad u tidhi oo kuwii majliska kula fadhiyaa kaa soo qaaday warkaaye. Annaku ma maqal meel dee aad isla soo taagtay oo tidhi waryaa kandidaa baan ahay, madaxweynaan noqonayaa, dee dalka anaa maamuli, Ismaaciil Cumar meesha anaa ka qaadi. Marka annaku taas ma maqal oo weli dee uma malaynayn inuu Ismaaciil Cumar targetka koowaad aad u tahay, laakiin targetka labaad baa too dhaqaalihii markaad adigu maamushay ee sidii caqligaagii iyo mas-uuliyaddaadii iyo maaragtay ay kula ahayd aad u maamushay, dee taas Ismaaciil Cumar gef baad ka gashay. Waxa weeyaan meel dukaan uu isagu iska leeyahay baad xisaabtiisii la wareegtay. Marka kolley anigu ma arka inaad dee lagu qof la dili karo ama la dhibaatayn karo, de inay dee maaragtay hankaaga jebiyaan, ay ku hayaan, ay kuwa kalena u noqoto maaragtay tusaale un baan u malaynayaa. Laakiin uma tihid, ma tihid sida Fu'aad oo kale dee nin yidhi maaragtay ninkani meesha ha ka baxo, haddaanan noolaanayn ha ka baxa Ismaaciil Cumar iyo taliskiisu meesha, nin yidhi oo ku dhiiraday hadalkaas. Dee adigu anigu de haddaanan waa kaan kuu sheegay hoos haddiina lagaaga soo qadin adoo barjaynay oo lagaa soo nuugin sidii sifosoolkii biyaha qaadaysa, wax caddaan aad u tidhi dee ma maqal. Marka marley mar unbaad soo bixi. Hadalkaygaan soo gunaanadii, waxa aan ka rabnaa, aan kaa rabnaa Cabdikariimow, inaad soo qortid jeelkaasi xaaladaha uu ku sugan yahay iyo dadka meesha jooga xaaladaha ay ku sugan yahay, Fu'aad Yuusuf Axmed Yuusuf Cali iyo inta kale halkaa dhiga iyo inta kale ee maxaabiista ku xidhan xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo wixii uu baahan yahay iyo wixii bili aadantinimo ah ka jirta halkaa, xaalad bili aadantinimo inaad warbixin buuxda ka keentid. Fu'aad Yuusuf Calina si gaara aad warbixin buuxda uga keentid. Taasina waa taa. Ta kale waxaan u dhaafayaa, dad baa lahaa maaragtay, maxaa la dhahaa, Fu'aad baa loo soo baxaye maxaana noogu soo bixi waaye iyo waxay sheeko iyaan maqlay. Horta dadka reer Jabuuti waa wada qoys, waana wala qaraabo. Siyaasadduna waa geedka harka weyn oo nimba dhinacun baa laga jooga. Marka waxa weeyaan siyaasadda nimba dhinac wuu ka joogsan karaa, oo waxa weeyaan Cabdikariim waxaan u arki karnaa nin RBB ah, nin shalay oo ay maalintii la qabanayay 2 bil amba toddobaad ka horreysa Ismaaciil Cumar Allah xafidullah lahaa, oo aad iyo aad qalbiga uga jecel RBB, oo qalbiga maaragtay oo dulumka iyo daalimnimada aan ka hadlaynay isagu ku taageersan un baan u arkaynaa. Dad u arkay way dhici kartaa oo maaragtay u arkay Cabdikariim nin dee indhaha iska qabanaya xaquuqda bini'aadanka ama maaragtay ka jirta dalka, xaquuqda maaragtay qofku siyaasi ee ka jirta maaragtay wacdiga siyaasadeed ee ka jira Jabuuti, nin indhaha iska qabanayo waddanku waa barwaaqo, madaxweynuhu wuu fiican yahay, xafidullah, dee taas waa loo arki karaa oo waa nimba dhinac buu ka joogsadaa. Cumar Siyaad iyo maxaa la dhahaa Cabdikariim Aadan Sheer waa laba nin oo ilmaadeer ah, kuusa ah ama ilmaadeer ah. Waa adiga arkaya, maxaa la dhahaa, Cumar Siyaadna waa kaa dee yidhi xafidullah Ismaaciil Cumarow ee shaqadii qabtay. Cabdikariimna waa kan laga dhaadhiciyey. Dadku waa sidaa qoysku yahoo, dadna way ku taageeri karaan, dadna waxay u arki karaan arrintan wax aan de macno weyn ama muhiimiyad weyn aan lahayn. Taasina ma aha dee wax dadka lagu qabsan karo oo ama lagu xagxagan karo ma aha. Waa siyaasaddu dhinacay kaa joog lahabase ahaato, dadku way midaysan yihiin maanta. Dadka dhinaca uu geedka dhinaca barwaaqada le geedka u sawiray maahina, dadka inta kale dee waxay arkayaan geedku siduu u abaarsan yahay, ceedceeddu siday uga soo tabtay, sida maaragtay loogu hoos engegay uu biyo u lahayn, sida dee taa dadku way wada arkayaan. Dadkii taa arkayey ee kolka horeba arkayay dee waxay isleeyihiin waxani uu Cabdikariin maanta ka hadlayo, waxan uu sheegayo waxa weeyaan waa wixii annaguba aan kolka hore ka aan arkaynay, isna uu beenaynayey. Taa un weeyaan. Laakiin xumaan kale oo qabaa'il ama ka dhaxaysa dadka reer Jabuuti ama qolo lagu takoorayo ama qolo lagu soo dhawaynayo ma jirto. Marka laakiin inay dadku nimba si u arkaanna oo geedkaas ay nimba dhinaca ay ka joogaan ay sawirkiisa Ay ka jawaabaanna dee waa wax xaquuqa ay leeyihiin. War ninkani shalay kolkaan lahayn war dhibaataa jirto, waa ninkii lahaa dhibaata ma jirto iyo dalkeennu waa uu buuxaa, waan dharegnay. Waxuu ku soo daray siyaasadda madaxweynuhu wuxuu ii ballan qaaday marka fonds souverainga la maaragtay la balaasaynaya, la foondaynayay. Wuxuu ku soo daray, maxaa la dhahaa, kama maqal dee dood uu maaragtay baarlamaanka ka jeediyey ama golaha wasiirada ama wax arti kale uu soo qoray uu kaga soo horjeestay ma maqal. Wuxuuse yidhi wasiiradii oo dhan ayaan idhi iga baxa, madaxweynaha keliga isku kee daaya. Taasna annagu kama jawaabayno oo waxaanan dee arkayn, laakiin isagu saasuu yidhi. Habase ahaato, wuxuu ii ballan qaaduu yidhi inuunan lacagta budgetka iga taabanayn. Kolkii dambena wuxuu ku leeyay mishaaradii baaba weynayba, wax soo dhacaba waan weynay. Baleeg kelmaddu waa uu ku daray hadalka. Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay Allah kuu fudaydiyo. Ummadda reer Jabuutina tabarteeda horena intaana gabood lagu geyna waanu sheegay, waan sheegnay, iminkana waan sheegaynaa. Iyagu waa umul weeyaano, way iska ilowsoo dhow yihiin. Erbebeeda haddii 2 sano free-da on lagugu hayo, Cabdikariim free-da on lagu hayaba 2 sano dee danbaaba ugu jirto oo 5ta sano ay ku gaadhaan, oo Fu'aadba 3 sano yay ku gaadheen. Laakiin 2da sane u hadhay waxay islaayeen Cabdikariim ummaddu ha ku jeegto, free Cabdikariin, free Cabdikariin, free Cabdikariin taawna ku hayaan. Laakiin annagu waxaasi nooma socoto. Free Cabdikariin, free Yusuf, free maaragtay Kabase, free, free waan soo dhaafnay. Ummadda reer Jabuuti free ha wada noqotaan leenahay. Ha la xoreeya sharciga, ha la xoreeya dowladnimada, ha la xoreeya nidaamka, ha la xoreeya kala dambaynta, ha la xoreeya xaquuqda, ha la horeeya xaquuq kasta oo qof kasta, ama ha la xidhnaado, ama caskari ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama maaragtay dowladda ku jire, xaquuq kasta oo qof bini'aadani leeyahay ha helaan leenahay annagu. Hanay yayn hankayaguna ma aha kolba hebel ha la sii daayiyo, kolba hebel daba orodun ma aha. Waxa weeyaan qoyskiisi iyo qaraabadiisu way daba orday iyo asxaabtu, oo wayna daba orday, wayna u tagi kartaa, wayna dee waa dee dadkii uu waxu ahaa ee uu ka baxay ee uu la joogay baa dee u baahan oo inuu iyo ubadkiisii intuu iyo xaaskiisii, taas waa xaquuq ay leeyihiin, way daba socon karaan. Laakiin ummadda reer Jabuuti danteedu Cabdikariinna maaha, Fu'aadna ma aha. Fu'aad waa shaksi, haddii lasii daayana shaksiyad maxaan ku dhahaa dee reerkiisi iyo qoyskiisa u hooyanayo iyo ubadkiisaa ku indhadoogsan. Maxaa la dhahaa, Cabdikariinna waa saas oo kale. Laakiin waxa weeyaan muhiimiyaddu ama objectiveku ummadda reer Jabuuti inay free noqoto, free inay noqoto. Cabdikariin waa kaa de u arkay inuuna free jirin, maanta u arkay. Dalkeennu waa fiican yahay, waa alxamdulilah, barwaaqaan ku jirnaa, madaxweyneheennu Allah xafido, u duceeya. Dee kolkuu shalay lahaa, maanta kolkuu arkay cadaalad darrada lagula kacay iyo dee isagoo mas-uuliyaddiisii inuu gudanayso moodaya la yidhi dukaanaad lahayn baad xisaabisay, dee waa kaad arkaysiin maanta uu fahmay inay waddankan ay uuna qofna xor ahayn. Waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti oo dhan ha xorowdo, Jabuutina ha xorowdo, cadaaladdu ha xorowdo, maskaxdana ha lagu xoroobo. Aad baan nii salaamayaa. Cid soo qabsanaysa haddii jirto waan soo qabanayaa. Yaa soo qabsanaya oo fikirkaa wax ka bedelaya ama lila wadaagaya? Haddii kalena waan iska soo kaxidhaya. Cid soo qabsanaysa yaa jirto? Aaway? Yaa soo qabsanaya? Cid soo qabsanaysa ma jirto, saasaan u fahmay. Yaa soo qabsanaya?
Soo qaraa ciddii soo qabsanaysay, ciddii soo qabsanaysay. Cumar Ibraahim, Cumar Ibraahim baan haddana lahaa. Ka wareeg. Ka wareeg. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Life baan ku jiraa, ma la socotay? Oo waxaan sidhi bal fursad dadka si waxayaan odhanaya anigu waan idhi.
Hee, waar si fiican baan kugu dhegeysanaysa aniga joogay ma.
Maasha Allah, haye bal.
Waad hadashay, waad hadashay, waad hadashay.
Haa.
Waad dhamaysaba dee hadalkii, waad soo gabagabaysayba. Waxaa la soo gabagabaysiday.
Hadalkiiba miyaa Hadalkiiba miyaanan hambaba miyaanan u yeelin?
weyda markaasaa soo qaraacay dee, soo qaraac. Maad yeelin ba dee, waxaa tidhi inagu objectivekeenu rag la xidhay maaha.
Haa.
Objectivekeenu waa inaan taliska meesha laga tuuro.
Waka.
Waana siday tahayna de.
Haa.
Inay waxaan oo dhanba waxa wada waa taliska.
Haa, waa saas weeye.
Waxa laga gabi laaya, laga seexan laaya, laga fadhiisan laaya, laga horumar maaragtay, waddanka horumar u laayahay, waddanku kaniciya uga bixi laaya doqsi iyo maxaa la yidhahdaa iyo tiimis.
Haa.
Soo rejiimkanu maaha, soo taliskanu maaha, wax kale maaha.
Haa, waka. Waka.
Marka muhiimadda waad sheegtay, tuwaankii meeshii xaggii boogtii maxaa la odhan jiray soo ma horta?
Haa.
Boogtii meeshii bogti waa taabat.
Haa.
Khalaas. Marka dadka unbay ku xiran tahay inay isku mashquulin nin la daldalay iyo nin la xiray iyo maaragtay mid baan halkii saakana iga lahaa waxa la xakumay 30 bilood.
30 bilooda?
Waxay noqonaysaa 2 sano iyo xoogaa, soo maha? Haa.
Miyaa la xukumay? Maba hayaba warka. Anugu caroosi iyo waan iska baashaalayna maanta oo Stockholm iyo dhulkaas caroosyaan iska tagnay, maskaxdaan maaragtay iska faaruqinayno haddaan Yaan ka imidayba dhulkaasoo maba war meelba ma eegin, ma soo galay.
Waa saas. Adudee warkaasaa lay sheego markaasaa.
Ma maxkamadaa la keenay mise halkii isagoo ku? Haa, waa sida.
Adigoo magaalada kala diniya jooga adduunka halka u dambaysa hadday doonto hadday doontaba adoo meesha joogay ku cafin waa sida doontaba.
May, waa saas
Waayo waxaa laga sugayaa baa tiri mid haddii la daarayo nin baa laga sugayaa.
Ha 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 ha.
Haddii soonida kale baa waxba maad hadbay. Marka inagu muhiimadeenu meel kasta wallah waxaan dhanaa war kaasa inoo muhiim, taliskaa in la unba inagu noo muhiim, kii la dilay wixii hore yarxam. Waxa kale la xiray iyaguna maaragtay haa wixii doono Allah garan.
Allah yarxam. Waa run.
Ha lagugu sababee, laakiin Ilaahay baa horta nafta dila.
Waa run.
Marka waxa muhiima inaan taliskaa un iskugu tagno. Habeen dhaweyd baan xagga ka hadlayna kartilo, waxay lahaayeen nin walba fikradiisa muxuu ku soo darayaa, maxaa loo baahan yaa leeyahay.
Haye.
Waxaan idhi anigu waxaan u baahanaan idhi idaacadeena xun oo Siciido markaa mise saaca hadashid ama saacad hadashid, war waaba dheerayna, waan iska soconaynaa, 2 saacadood bay ku dhowday aad leedahay. Waxaan rabnaa baan idhi idaacad 24/7 shaqaysa u baahanaan oo laga daawan karo tviyada.
Waa ka Fariid. Haa.
Wallahi wuxuu yidhi waxay u baahan tahay buuri dhaqaale.
De maya.
Waxaan
Soonagii laansaynay aan nidhi waar aan isku tagno oo dhaqaala hadday tahay iyo hadday shaqo tahayba ee aan isku wada geyno. Waa nagii halkan ka laansaynay, soo ma hayn? Soomaad waad u joogtay?
Hee.
Ma Siciid oo kaliya inuu culaysku dul fuulo, inuu Siciid oo kaliya culaysku fuulo, inuu maxaan ku dhahay Elvedeed oo kaliya fuulo, inuu Toos TV fuulo, inuu Cokaar fuulo maaha, inuu Fadxiyo Bukaaco, waa in la wada laga wada qayb galo oo la wada participeeyo oo contribution lagu wada daro oo ku ka shaqeeya, ku maaragtay dhaqaale ku bixiya, ninba waxuu qaban karo uu qabto, idaacadduna ay socoto.
Looga daawadaan idhi.
Haa.
Migro sax soo ku soco.
Markaasoo dee iyagaan ka sugaynaa. Anagu waxaan nidhi, anigu baaqii waan jeediyey, habase ahaatee anaa samaynayo oo awoodda u lahoo qof walba anuu ogol yahay ma odhan. Dadku nin walba xor buu yahay. Ninka meeshiisaa yar maaragtay ka eedaamaya iyo ninka maaragtay dadka u furaya ee wax la wadaagaya ee wadahadalka iyo waxa la wada leeyahay ogol, iyakaa kala garanayo nin walba.
Sax.
Laakiin annagu waan sheegnay oo waxaan nidhi fikraddaasi waa fikrad fiican. Markaa tii baad ku celisay adiguna, waa haddaad saa ku tidhi waa saxan tahay.
100%. Waxaan war dadka baraarujin buu u baahan yihiin. Internet yar xun oo tiraahday saacad baa ayaan maraynaa, waa iska soo xiraynaa, waan uma baahnay. War sidaa telefishinka receiverka satelliteka waa inay ka daawadaan baan. Goobtay soocaday soo galayso Etoobiya inaga weyn baan nidhi ayaaba hal idaacad bay lahaan jirtay, ina xasuusatid mooy sideetanadii. Soo maahayn? Hal channel quraad ayay lahaan jirtay, markaasay isa soo dabageli jirtay, gobo luuqad baa soo geli jirtay saacadii luuqad.
Waa run.
Gabadhi maantana intaasoo idaacadood bay leedahan. War satellite adduunka sidii hore uu nolosha qaali u ahayd ma aha, waa wax la awoodi karo, laakiin waxaa loo baahan yahay organize, inaan is organisayno iyo management, in maaragtay management baa loo baahan yahay. Wax kaloo ma baahnaan. Wixii contributiona waa qaybta saddexaad oo waa kaas, qof walba qaybtiisa la soo bixi baan.
Waa run.
Dee ninkii Cabdillaahi iyo dee waxay yidhaahdeen dee waa malo. Waan horta waxaan u baahanaa dadkaas meel lagala xiriiro, dadkaas meel ay nagala xiriiraan ay daawadaan. Hadhowna waxaa loo samayn doonaa program dadkii ku wanaagsan maaragtay lowga, kii ku wanaagsan warka maaragtay, kii ku wanaagsan maaragtay Daldaloolada maca muxuaha Waka ninba hawsha xagga waka daleecaynta ninka wanaagsan iyo nin cambaanaynta, ninba meel buu ku fiican yahay dee.
Falanqaynta. Macaar. Waa saas weeye.
Waka dee adigu wuxuu yidhi waayo waa ku qoreen liiska. Dee waxaan idhi intaa meel la helay maaragtay, intaa channelka la helayana waxaan meel ay gaaraysa anu ma arkin. Internetkana xunay soo galeen 40 minute, 2 saacadood, dadkii waaba daalaysiinba. Laakiinse qofkani program markaasaa la gali bana xitaa fanaaniintii oo dhan halkay kasoo halgay historicalka ninkan qofkan waxaan uu sameeyey wax aysa wax duminaya waanaa keentaa oo xaqiiqana de oo runtii ka hadlaysa realitygiya. Waayo dadka 90-yadiiba dhasheen man iyo 2000-kii.
Waa run.
Waadiga arkay bere wallah markaan tegi waan yaabay, afkay kugu dhiganayaan, haddana waad yaabi, wax kastay kaa garanayan. Odaygana tuurta farxad geli jiray holo ma garanaysaa modelow kii kone furlada farxad odaygana odhan jiray.
Ma xasuusto.
Odayga waa kaas carruurta ilaa saas bay noqon, waa kii kone two bay noqon. Yani wax kasta waan garanaynaa. War xakeed ka garanaysaa iminkaaba dhalatay? Bal ninkii dhowr iyo toddobaatankii dhashay ayaan adiguna iminka markaas sidee waxaan diidanahay inay la gasho meel kale. Adigu wakaas waxyaalahaasoo kale aad kala kulmaysaa. Marka in dadkaa la baro historika runta ah, dadkii soo halgamay. Odaygu halkaasaa lagu han jiray migrow, wallahi aqaladeena ku sheegayay muxuu ahaa marxuumka uga haray dee hooyadii. Halkaasaa lagu han jiray qabshiila markuu aamusnaa. Halkaasaa lagu han jiray, ummadda kalena laga qaban jiray. Annagu waxba isku mari jirin, halkaasaa soo baridin jir, soo salaami jiray, ma hadli jirin. Marka dadkii wax soo qabta ee meel kasta soo maray ee soo rafaado soo dhibaato lama yaqaanaba.
Lama garanayo. Waa run. Dhalinyarta generationka dambe maba garanayan dee Qarshiile.
Cid alle cid xasuusanaysa waa kaa. Waa xagee ka garanaya? Anoo kale ma adigii bay ku oranayaan buu garaaye unba kusoo qaadanaya iskoolka iyo loogu dhigayay buu kusoo qaadaya. Waaba generationkii iyo jeba markaan tegey umaan arkay 91-ka wardee carruurta Ismaaciil baa tiina aniga weerarina garaada halka ma garanaysin baan markii avenue timirta fiiqda lagu fiiqayay waa diina iyo diinta lahayn may dee naga taayaan. Haddaba ninkan maad ka iibsanaysid may iska dhegeysta. Marka Cabdikariim Aadan Sharax usoo laabnay muxuu ahaa Modelo. Ninkan wuxuu uu qaybiyey iyo wuxuu bixiyey oo dhanba isaga iyo maaragtay Fuaadba maanta meel bay ku xiran yihiin.
Waa run.
Laakiin inteena banaanka joogtaay, inteena banaanka joogtaay, waa liidku waa inuu socdo, halganku waa inuu socdo. Wixii alle wixii la samayn karo waa in la sameeyo. Xalay xitaa Ismaaciil baa ka hadlayay oo muxuu ahaa Ruti Tos.
Program hadal fiican buu ku hadlayay oo aad muhiim u ah. Waa tahay nin lowga dhigtay. Garanaysaa ma?
Haa.
Mataqaanaa ninka ma? Waa kaas. Marka waxa u baahannahay mar walba inuu socdo halgan.
Maasha Allah.
Wixii intaynan maaragtay, wallahi intaynan diasporaga waa inay waxay qabsan karaan ayay qabsadaan, ay ummadana u qabtaan. Waayo adu haddaad waxba qabsan de qofka waxba ma qaban kartid. Horta taas been maaha.
Waa sax.
Waa kaa nin bannaan joogo waxba haysan. Dee maada muxuu kuu qabani? De waxba kuma qabanayo de. Qofku markaa qofku waa inuu wax qabsado, qofka kale ummadda kale markaa qofka kale wuxuu ku tari karaa. Ama yaraatee ama ha badnaatee. Laakiin marka la isku wada keeno waxbay noqonaysaa de. Wax weyn bay noqonaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka anu intaasa kaga soo koob intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Wixii kale soo qabo.
Haye inaad haye haye, asalaamu calaykum. Haye. War iyaa soo qabsanaya de? Bal bal hadla. War bal soo, haddii kale waan miyaan iska dhigaa? Iyaa soo qabsanaya? Okay, cid soo qabsanaysa ma arkayno. Ninkaasi wuxuu yidhi hadalba ma hadhin, hadalkii waad naga dhammaysay. Mala hadalkiiba waa idiga dhameeyey. Insha Allah waxaan leenahay Cabdikariinna free, hala garab joogsado maaragtay reerkaa reer abtigana. Nin walba maalin buu nugul yahay, umul yahay. Way iska iloobi doonaa. Annaga kuwa Fu'aad waan iska ilownay, waa idiga arkayo. Free free freeda saan ugu haynayna waan ilownay. Markaa reer abtigayna intay iska iloobayaan waxaan leenahay war waa idi garab joognaa. Cuqdad iyo calool xumi iyo hebel iyo qoli iyo waxaasi ma jirto. Waxaan leenahay siyaasadda ama geedka dhinaca uu ka joogay un baan ku haysannay, laakiin kuma haysanno qabiil, kumana fogeynayno. Waxaan leenahay waa idin garab joognaa, diyaar baan inin nahay hadday free wax soo daynayso. Laakiin free waxba ma soo daynayso, Fu'aad bay soo dayn lahayd, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, inaan wada shaqayno oon si daacada oy naga wada go'an tahay, nin walba uu golihiisa xaadho, nin walba isagoona qofna u danaynayn, walaa Fu'aad baa loo danaynayn, walaa Cabdikariim baa loo danaynayn. Nin walba tiisa iyo naftiisa iyo ilmihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo reerkiisa ha u daneeyo, ha u fikira Jabuuti, ha la iskugu yimaado, ha laga wada fadhiisto. War maxaa noo dana? 45 sanaan joognaa, maxaan qabsannay oo noo qabsoomay? Maxaa naga xumaaday? Yaa wax naga xumeeyey? Sideen wax u saxin karnaa? Dib u fadhiista. Laakiin haddii maaragtay sac dhooqa ku jira laga dhiga bahashiyo, kolka maaragtay hollaha la taabtana holluhuuna kor u jiido, qaybaha kalena hoos u jiidaan. Yonis Muuse maalinta isaguna ay xanuunku taab haysto uun iyaguna kor u qaadaana, kuwii kalena haddana hoosuna u wada jiidaan. Sacad Muuse maalinta xanuunku isagu u taabto uun iyagu ay kor u soo qaadaan bahasha iyo codku ay kuwii kalena haddana hoos u jiidaan. Waataas waxaas waxay noqonaysaa ciyaartii dhooqada lagu ciyaarayay maaragtay. Nin walba dhooqada madaxa isku gelinayay. Waxaad arkayseen saddex ninoo iyo laba dhowr ninoo meel intay saa u fadhiisteen bay dhooqada madaxa isku gelinay. Nin dhooqadii ka badbaaday, kan baa madaxa loo gashaa, kan labaad baa loo gashaa, kan saddexaad baa loo gashaa, saasaa la isku gelin. Marka waxaan waa ciyaar aan la kala faa'iideyn. Nin walba dhooqadii madaxa ula galay, si ay ku kala badinayaanna ma garanay. Marka tii inaan wadno maaha, ee waxa weeyaan waa inaan idhaahno war bahashan wayna wada gaadha haddeed, ee aan isku tagno, aan midowno, xukuumaddan aan ka saarna meesha oo xukuumad.